Nin sheekhoo daaciya ayaa islaantiisii la guursaday. Meesha la joogana meelaha qaar baanba laga aqoon guurka islaamaha labalabadiiyo waxaa. Markaasuu wuxuu yidhi, dhowr habeen baa hurdadii iga tagtay oo jiif iyo joogba waa la ii diiday. Habeenkii dambaan fikiray wey, waa nin sheekho daaci oo kutubta akhriyo oo jaamicaadka wax ka dhigo, nin sheekha ah. Habeenkii waan fikiray wey, war heedheh, soo nebigu ma dhihin buu yidhi sal Allahu calayh wasalam, marka la addimo shaydaanku isagoo dabada neef ka socoto buu ka cararaa masaajidka. War maa ku addintid maan isiri buu yidhi, islaanta maa ku addintidba. Daaraddii gurigaan usoo baxnay, bal daaradda ina keen baan iri. Waa habeen bar buu yidhi, habeen bar. Dee marka la guursado Soomaalida qofba dabcigiisu bukoodaa moogta, waa la isgalaangelayaa, nin walba suu la xamaartaba. Adin baan ku dhuftay buu yidhi, Allahu akbar, kor dhagahan faraha gashadan qaylinaya. War miyaad waalatay? War allaha alle may uma joojin bu, waan dhammaystay adinkayga. Waa 7 saxabina daaraddan ka dhex adimayaa bur guriga. Markaan allahuma rabba haddii dacwati taama ducadii ka dambaysa waa aqimayaa baan iri bayt. War allaha may, war hanagu aqimin, war waa ku sidee? May, waa aqimayaa. Adini aqi la kala reeba lama arag baan ku yiri buu, waa inaan aqimaa. Way carartay, guriga gashay buu yidhi. Aqimkii buu yidhi sidii xoogaa ka gaaban waan u aqimay buu yidhi, ilaa dagaalku waa yaraadaye, xoogaa gaaban u aqimay. Dee xal baan helay, horta way iga degtay buu yidhi, habeenkii nabadgelyan ku seexday. Markii dambe waxaan idhahdaa, wallahi waa addimaya haddaa ideen weyde, waan addimaya haddaa ideen weyde, addin baan ku dhufanayaa. Marka cadhadii habeenkaas addinkii baa jebiyey.